Ayagana waxaan ka codsanayaa, dad bay matalaan, ummad bay matalaan, Soomaali bay matalaan, waxyaabaha xaaraanta ah oo nala ku hoos wado in innagana nala ka daayo, annaguna aanan ansixin, mana ansixin doono, lamana ansixinayo. Qofkii Xamar ka tegi lahaa iyo kii gaalo sharcigeeda waxayn lahaa iyo anigu ma ansixin doono. Uma malaynayo in sharci baarlamaanka la keenayo. Guddoomiyahayga Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, waa nin culumaa, maanta si fiican buu dadka maskaxdiisa u dejiyey, laakiin waa inaan baarlamaankana la keenin. Guddoomiye Sacdiyo iyadu waa guddoomiye. Runtii hadday xeerkan ay ku soo qaadatay, waxay ahayd inay dad kale u dhiibto, xataa inay iyadu ka hadasho ma ahayn. Siday ogtahay, waxayna ku jirtay baarlamaankii hore oo 10aad, maaha baarlamaankan cusub oo hadda loo hoosgelin karo. Ayadaana caddaysay inay magacii ka bedeleen oo magac kale loo bixiyey. Halka qodoban rabaa waa inuu dhaho, waa inuu nacamti raaciyo inaan baarlamaankana laga dhex keenin, dalka Soomaaliya laga bixiyo, wixii qondaraasyada kusoo qaatayna loo geeyo iyo qoladii loo lahayd la dhaha dib baa laydinkugu ceshi. Aan soo koobay xeerka jinsiga. Anigu waxaan aaminsanahay xeerka jinsiga, waxaan ogahay, waxda way ogtihiin ama aan aaminsanahay in xeerka jinsiga la sheegayo uu yahay xeer xaaraana oon dalkeenna iyo dadkeennaba aan mudnayn in la dhex keeno. Guddoomiyaha baarlamaanka maanta wuu ka hadlay hawshaas, waan uga mahad celinayaa. Runtii waa nin sheikh ah, hawshaas wuu ka hadlay, laakiin hal arrin oo yidhi baan rabaa inaan xoojiyo. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi ma keenayno wax ka baxsan diinta muslimka, laakiin ma uusan raacinin xeerkaas sidiisa waa xeer gaalo. Waxa lagu leeyahay jinsi oo meelahaas laga keeno lagu leeyahay, jendarka lagu leeyahay waa xeer gaalo, xeerkeenna maaha. Annaga culumaan leenahay, dad islaam baa nahay, dad muslima oo kitaabka jaamaca 14kii boqolka qur-aanka cadadiisa dad ku dhaqmay ku dhalay baa nahay annagu. Wax ka baxsan oo lasoo hoosgeliyo, hadba magac inta loo bixiyo magac laga bedelayo, oo hadba maxaan ku dhahay iisha qorshe gooni loo keenay, sidiisaba bataatanba inaan baarlamaankana la keenin, la keenina dalkayaga baan horta guddoomiyaha rabaa inaan intaas ku codsado. Dadweynahana aan annaga xildhibaanada ka ahaana, walaasha Sacdiya waxay tiri waa la ansixinayaa, waa la ansixinayaa. Haddaan la ansixina waa ka tegayaa dalka, ama waxaa la isku maamulayaa xeerka gaalada, sharciga gaalada. Horta guddoomiyahayga Sacdiya waa tixgelinaya, waa xurmeynaya, waa guddoomiyahaygii, waa gabar guddoomiye ah. Hal arrin baan rabaa inaan fartiina inaan halkaan uga diro. Guddoomiye Sacdiya iyadu waa guddoomiye. Runtii hadday xeerkan ay ku soo qaadatay, waxay ahayd inay dad kale u dhiibto, xataa inay iyadu ka hadasho ma ahayn. Siday ogtahay, waxayna ku jirtay baarlamaankii hore oo 10aad, maaha baarlamaankan cusub oo hadda loo hoosgelin karo. Ayadaana caddaysay inay magacii ka bedeleen oo magac kale loo bixiyey. Waad arkayseen iskaafka yarkaa halkaa saaran iyo boorkii gadaal ku dheganaa, kalaradu ah way arkayseen. Kalarka dadka laabaa qaamaluudna kalarada calaamadahooda waa taqaanaa, waa ayadii la kala saarsaaray. Horta runtii waxaan odhan lahaa marka guddoomiyahayga khayr allaha siiyo, waxyaabahaasoo kale inay ka hadasho ama soo istaagto ma ahayn. Way ogeed baarlamaanka hore guddoomiye ku-xigeenka ayada lamidka ahaa wuu ka hadlay, waana joojiyey xaaraam inuu yahay sharci xaaraam ah oon ummadda iyo dalka iyo dadka iyo baarlamaanka aan in la horkeena aan ahayn. Wuu caddeeyey guddoomiye Mudday, khayr allah siiyo, meesha joogana waa ugu mahad celinayaa. Guddoomiye ninka la yidhaahdo Mursal sidoo kale, guddoomiye Aadan Madoobena fartiintaasaan u diray. Si fiican buu maanta baarlamaanka uu maskaxdooda u dejiyey, dadweynaha Soomaaliyeed maskaxdooda u dejiyey, culamo adduunka maskaxdooda u dejiyey. Laakiin halka qodoban rabaa waa inuu dhaho, waa inuu nacamti raaciyo inaan baarlamaankana laga dhex keenin, dalka Soomaaliya laga bixiyo, wixii qondaraasyada kusoo qaatayna loo geeyo iyo qoladii loo lahayd la dhaha dib baa laydinkugu ceshi. Aad baan u mahadsantihiin runtii.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka sharcigan iyadaa soo bandhigtay xeerkan.
Anigu Sacdiyo xeer horta sharci ha dhihin, sharciga meel hooga dhici. Sharcigu waa sharcigan ku dhalanay, waa sharcigii maxaan ku dhahay sharcigeennii, waa sharciga annagu aan ku dhaqannay. Maya, kalamaan hadlin Sacdiyo, kalamaan hadlin. Halka anigu miidiyaasha ma ka arkayay. Maantana de way timid, maanta ajandahaas maba oolinba, mar kale buu imaan doonaa. Marka sharcigaas fariinteeda ugu meeshaan dalkan horta annaga culumaan leenahay oo diin baan leenahay oo dad muslinaan nahay oo dad Ilaahay yaqaanaan nahay oo sharciga iyaga iyo culummada iyadaan ku qanacsannahay. Waad arkaysaan culummada ugu waaweyneyd, Sheekh Diris, Sheekh Mustaf, culummada magacooda hebel iyo hebel ma dhihi karo. Waad arkayseen inay ka hadlayeen sharcigaas. Sharcigaas sharci dalka laga hirgelin karo ama la keeni, anigu sharcigaan odhanayne warqadahaas la watay waxay ahaayeen ma aqaane. Waa wax gaalo, waa xeer gaalo, waa dhaqan gaalo. Caruurii baa Yurub iyo Maraykan waxaa loogala soo cararay waxyaabahaas oo iskuulaadka loogu dhigo, way ogtihiin. Kenya guryaheeda intay marahayaan iyo Turki, Soomaali inta soo carartay bay waxay kala soo carartay carruurtooda wixii iskuulka loogu inuu ka daba keeno. Markuu na daba socdo ilaa 2017kii Ma soo dhaweynayno annagu. Baarlamaanna lama keeni karo, dalka Soomaaliyana lama keeni karo. Dadka sidii carruurtii qur-aanka loo dhigayo la yidhi ansixinaysaana ardada dugsileydaana oo halkaan la yidhi waa fadhidaano baarlamaankaana, ayagana waxaan ka codsanayaa, dad bay matalaan, ummad bay matalaan, Soomaali bay matalaan. Waxyaabaha xaaraanta ah oo nala ku hoos wado in innagana nala ka daayo, annaguna aanan ansixin, mana ansixin doono, lamana ansixinayo. Qofkii Xamar ka tegi lahaa iyo kii gaalo sharcigeeda waxayn lahaa iyo anugu ma ansixin doono. Uma malaynayo in sharci baarlamaanka la keenayo. Guddoomiyahayga Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, waa nin culumaa, maanta si fiican buu dadka maskaxdiisa u dejiyey, laakiin waa inaan baarlamaankana la keenin, maxaan ku dhahay, ii sheeg, deegaanka dalkana laga saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.